Soo dhawaada qare, waxaad daawanaysaan waa qaranka Somaliland oo xafladda laga kansalay Maraykanka. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Haddii uu qarankii laga kansalay Maraykanka, waxba uma yaalaan meesha. Mid kale, magaalooyinka Somaliland noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa ka dhacay xaflad aad u heersareyso oo soo agaasimay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Magaalooyinka way ka dhaceen. Muuse Biixi oo ka hormaray madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, kaga hormaray xaruntii lagu soo bandhigaya xafladda, ayadana waa soo qaadan doonaa. Weli wuxuu isku malaya madaxweynaha Somaliland inuu yahay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dowladda China oo saldhig ka sameysanaysa SSC Khaatumo dhulkeeda, taasoo wadna xanuun ku dishay Somaliland, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladda guud koonfurta Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad la sameynayo, qorshaha Xamse Cabdi Barre awoodiisa lagu daciifinayo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Nimankii Somaliland ahaa ee North America ku dhiganaya xafladda, xafladooda waa la cancel gareeyey, waxaana cancel gareeyey dowladda Maraykanka sida aad aragteenba. Tufaax Darajo gabar la dhaho in la dhaho umalaynaa ayaa xafladda ka heesaysay. Mikrofoonka laga qaaday, meeshan iskaga kala tagaa layidhi, meeshan iskaga kala taga, lama ogola xafladeyntan iyo waxaan aad wadaan, iskaga kala yaaca. Meeshan Soomaali ma aha, calanka Soomaaliya ma ahin waxaan aad wadaan, waa calan maxaa la yidhaha society gooni ah, taasna suuragal maaha in meesha lagu xuso. Marka waa ina kala tagtaana layidhi. Waa la kala yaaciyey iyagoo wada qaylinayo, xaasisana, maxay naga rabaan, kan kan dhahay ayay meesha ka yaaceen. Horta markaad adduunka lagu ictiraafsan yahay, Maraykankan ictiraafayo waatay ku hayeen, Maraykanka ayaa sidaas u galay. Hadda adduunka markaad wadan tahay, wadannimadaada waa lagu xushmeynaya, safaaradaa leedahay, wax walbaa lagu awood, maxaa la yirahdaa, sheeg aad awoodaa, safaaradaad warqada kasoo qaadan kartaa, xafladaada waa qabsan kartaa. Laakiin markaad maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya aad tahay oo aad tiraahdo qaran ba ah, xoog qaran ku noqotid ama af Soomaali qaran aad ku noqotid, waxba kuma suuragelayaan. Meesha hadda waxa ka socday wax la yaab la waaye, qaabka hadda ay wax u socdeen iyo fashilka Somaliland ka wajahday Maraykanka iyo askartiisoo dhex istaagtay, ceeb weyn ayay ku noqotay maamulka Somaliland. Waa la yaab marka arrintaasi in la buunbuuniyo oo baraha bulshada la geliyo, sida mikrofoonka adigoo heesaya lagaa xoogay ee mikrofoonkaada inta lagu hadlayay meeshan ka kala taga, arrin sahlan maaha. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya kalama maarantee, Somalilaney eedda iyo dooda inta iska daysaan oo maalin walba aad leedihiin Soomaaliya annaga cadowgeen ah, iska daaya. Soomaaliya cadowgeena maaha, dad Soomaalida tihiin. Waxyaabahan siyaasadan iyo waxaan aad wadaan 30 dhowrka sano oo aan hirgelin iska daaya. Dhan kale, Somaliland gudaheeda waxaa ka socday xafladihii 18-ka May maanta, meel walbana waxaa ka socday fantasiya aad u weyn. Waxaa la yaab noqotay Muuse Biixi inuu ka hortegay xaruntii lagu soo bandhigayay, maxaa la yidhahdaa, xafladda ugu weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro ka hormara Muuse Biixi, isagoo kursigiisa kursi ku dhegan fadhiya ayuu u tegay. Balse wax u jiraan ninkan waxaa weli wuxuu isku malayaaba inuu madaxweynihii Somaliland yahay, taasaa dadka la yaab ku noqotaba. Waa kaga hormaray, laakiin waxaa la tusiyey in laga reystaa la tusiyey, oo dhibaatadii faraha badnayd Muuse Biixi dadka uu ku hayay ayaa la tusiyey in laga reystay, oo qaabka xafladda loo diyaariyey nidaamka ka duwan nidaamka hore, si degan ayay wax kala socdaan, buuq ma jiro, isbarbaryaac ma jiro, awood sheegasho ma jirto, ciidamada dadka shafka gacanta gelina ma jirto, si degan ayaa xafladda loo qabanaya. Taas marka waxay noqotay in Muuse Biixi oo la yaabo Cabdiraxmaan Ciro 5 bilood joogo durba isbedelka oo keenay oo ka muuqda meesha. Ilaa ma ogtahay nin dilay ah iyo ninaan dilay ahayn isku mid maaha. Muuse Biixi waa nin dilay, wuxuu ka naxmale dadka hala laayo leeyahay, ciddii wax yar qalad gasha xataa dhagaha laga wuxuu leeyahay laga gooyo leeyahay, naxdin weyn waa iyo cabsin. Marka arrintaas la yaab ayay noqotay. Muuse Biixi meesha waxa waaye wuu fiirsada qaabka wax u socdaan. Marka magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Cerigaabo, meesha la yidhaha Ceynabo, dhammaan waxaa ka dhacay xafladihii ilaa Oog xafladaha ka jiray oo si toosa la isugu soo bandhigay in qaabka maxaa la yidhaha Somaliland. Waxaa la yaab ahayd in ciidan macawisley Somaliland ay soo bandhigtay oo markaasi macawisye wato, qoryana wato. Waxaa leeyahay, war ciidankan macawisleyda maxay tahay Somaliland? Ma ciidanka SSB ah ciidankan macawisleyda? Dadku way isweydiinayaan maanta dhan, waxay leeyihin, war ciidankan maxay yihiin? Ciidan military way soo bandhigeen Somaliland, waa la gartay, laakiin ciidan macawisley iska socda, iska gaada ciyaaray oo waxaa waaye qoryihii wato, si qof shacaba qoryo loogu aamino waa la isweydiinaya. Dadku waxay leeyihin, war se wax isku jiraan, se wax u jiraan? Waxyaabo badan oo isbeddel oo la yaab leh ayaa lagu arkay xafladda Somaliland. Marka gaadiid cusub ay haysataa Somaliland waa la dhahayay, gaadiidkan ay soo bandhigto qiiqa sii deynayaan maxay tahay? Dadka qaar ayaa dhahaya, war commenti kusoo qoray, war waxa waa iska caadi, waxaa waaye meeshan wixii Siyaad Barre ka soo haray iyo waxyaabo kale soo sal isku aadinaya mogiin, wax isku toosanoo 100% ah Soomaaliya ma jiraan. Dhan kale, dowladda China ayaa saldhig weyn ka sameysanayso magaalada Laascaanood, taasoo ay markaas kaga hortagayso saaxiibtinimada nimankan la yiraahdo Taiwan ay la yeesheen Somaliland, taasay diidan yihiin. Marka saldhig weyn waxay ka sameysanayaan gudaha SSC Khaatumo, taasna waxay wadna xanuun ku noqotay Somaliland. China marka baday u baahan tahay, badeeda xaggee waa? Djibouti.
Jabuuti saldhig ku leedahay, diyaaraday soo kicinaysaa Jabuuti waxa waye iyo maxaa la yidhahdaa SSC waxaa la isaga socda wax yar daqiiqadaa la isaga socdaa. Halkaas intay saldhig ka samaysato, ciidamo keensato, ay waxay rabtaa dhaqaaqa Somaliland iyo xiriir ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland halkaas kala socoto. Howl weyn kusoo furantay ninkii maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cirro ahaa. Haddee maxaa la yidhahdaa ay la samaysteen Taiwan oo qarannima raadinaysa isla dheheen labadan qalina isla raadino iyo hubka noo keena. Laba diyaaradood hadda waxaa la sheegay maalin dhaweyta in maxaa la yidhahdaa Berbera ay ka degeen laba maxaa la yidhahdaa in doomood oo hub sido inay ka degeen la sheegay Berbera, oo weliba xataa leerarka la damiyo habeen madow laga soo dejiyey. Xaalku ma sahlana, dabagal dheer u baahanta arrintaas. Marka hubkaas la keenayo Taiwan ay keenayso ayay China la socotaa. Waxay doonaysaa marka inay isbeddel weyn ay halkaas ka sameyso, dabagalna ay ku sameyso xaaladdaas meesha ku dambeyn doonto. Marka haddii Laascaanood la keeno ciidamo Chinese ah, hadhow waxay weerari karaan Somaliland hadday Taiwan meesha ku arkaan, weerar toos ku qaadan karaan. Marka Cabdiraxmaan Cirro halis ku jira ugu haddii Jabuuti dhankeedana ay ciidamada China ka joogaan, dhanka SSC na ay ka joogaan, go'doon weyn ku jira odag, dhaqdhaqaaqiisana oo yaraana. Taiwan xiriir kala dhexeeyana meesha ka baxaya. Taiwan waata dowladda Federaalka Soomaaliya xiriir ku jirta ayaan dhaweeto oo la yiraahdo Mareykanka xataa qayliyo see loogu jari karaa. Marka xaalad jahwareer ka dhacday. Marka arrintaasna way jirtaa, ayadan ishaan ku hayn doonaa. Deegaanadii markaasi foodada ee ka dhacday ee Burco iyo Caynabo iyo maanta waa degan yihiin. Waxaa leeyahay isla xafladeyno, xafladda noo socoto. Maantana waxaa lasii deyn doonaa maxaabiistii maxaa la yidhahdaa 25-ka ee SSC Khaatumo loo sii deynayay oo ku jiro Dalmar iyo Jenaraal Jibriil iyo raggaas oo dhan maanta waa lasoo deyn doonaa, waana la qoro magacyadooda, liiskooda banaanku yaala. Marka reer SSC waxaa maxaabiista way soo gaari doonaan si kasta kusoo gaaraan. Laakiin doodii Habar Jeclo weli way taagan tahay. Isteedaa noqonay, waa go'eynaa, intaan ku biiraynaa, Soomaaliyaan gelaynaa, kan barnaamijka oo iska socdaaba weli waa qaylada way jirtaa. Laakiin xafladan ayaa la yiri xafladda ka qayb qaato, joojiya inta xafladdu ay socoto keliya, qaylada iyo buuqa yareeya. Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida haddaa tagna, dowlad deegaanka waxaa laga mamnuucay calanka Somaliland in laga xuso. Isgaarsiinta ayaa laga jaray Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale, dhulkaas ay degaan beesha Arab iyo dhammaan beesha Isaaq, meelaha ay degaan dhan waxaa laga jaray isgaarsiintii si aysan muuqaalo iskaga duubin, calanka Somaliland aan loo xusin, maadaama dadka ay kasoo jeedaan dhanka ay Somaliland inay marka waxaa la diidan yahay ay dhaqaaqyo intay ka sameeyaan, xafladeeyaan, ay soo bandhigaan calamadii ayagoo wato. Taas ayaa laga hortagayaa. Taliya Gafeydha iyo ciidamadiisana way gaareen aagga Dacwale, waxayna sheegeen inaan marnaba laga xusi doonin calanka dowlad deegaanka Soomaalida, calan aan ka ahayn ama kan Ethiopia federaalka calan aan ka ahayn inaan laga isticmaali doonin. Taasna walwal waxay ku beertay dadka halkaas degan ee ay kasoo jeedo dhanka iyo Somaliland. Marka culeys weynaa saaran dadkaasi. Waxaa leeyahay xor uma tihiin inaa calankaa rabtaan qaadataan, dowlad deegaanka degan tihiin, kii dowlad deegaanka qaata asaga ku xafladeeya, haddii kale iska daaya. Waxaa weeye xafladeynta calanka Somaliland lama ogolo, calamo kalena lama ogolo, midka Soomaaliya xataa lama ogolo dowlad deegaanka. Marka yaa laisku daalina leeyahay, kii dowlad deegaanka asteysay bisaa la ogol yahay. Marka xaalku ma sahlano. Aagga Dacwaaley ciidamada la dhoobayna weli way dhooban yihiin, kuwii beesha Arabna way dhooban yihiin, iskaadgaadka weli wuu jiraa. Ciidamada Itoobiyana waxbay isku dirayaan dadka inay dagaalamaan ay rabaan. Maalin walba waxay leeyihiin gala kuwan, gala kuwana gala. Marka waxaa waaye iidan ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Ninka Mustafa Cagjar weli wuxuu ku maqan yahay dalka Kenya, iyadoo markaasi la arkayay shalay arrin la yaab loo sameeyey in keeg miya mise toorte waxbaa loo keenay. Marka waxaa la yidhi afka kala gashada, labada qofood ag taagna dhinacyadu afka u kala geliyey, isagana waxaa waaye sacabku bilaabay. Waa kala shakiyaa jiro, wuxuu isleeyahay odaga ama lagu qaarijin rabaa. War adduunka waxaa waaye Donald Trump wuxuu ka shakiyey ninka Maxamed bin Salmaan oo kafee loo keeno diiday inuu cabo. Marka ma sahlano, adduunka waa laisku maqan yahay, si kasta laisku qaariji karaa. Marka cabsi weynaa jirto. Axmedowna waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay dhanka iyo dalka Kenya, mar kale oo la kulmi doono saraakiil Imaarada. Waxaa la sheegay Axmedoobe iyo Siciid Deni inay dhaqaalo badan ay Imaaraad ka soo qaadi doonaan, kadibna u gudbi doonaan ragga magaalada Muqdisho jooga ee dowladda ku kacsan, si ay markaas halkaasi dhibaato looga geysto, dowladda loogu kaco, howlgal weyn oo markaas dowladda lagu soo horjeedana magaalada Muqdisho laga fuliyo. Ayadan wax kasoo kordha halkan ay kusoo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax xero Damaayo ayaa markaasi la sheegayaa nin bajaaj la wato oday ahaa oo waayeel ah inuu markaasi qarax waday, kadibna qaraxaasi uu dhalinyaradaasi saf ku jiray ee tababarka loo qoray uu markaas ku qarxiyey. 18 dhaawac iyo dhowr dhimasho ayaa halkaas ka dhacday. Dhaawacyadii meydadkana halkaas waa laga qaaday. Iyadana wax kasoo kordho mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.